Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Adooli. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa maxay tahay sababta qofka markii uu wadamada qurbaha, siiba Yurub, Mareykanka, Canada, Australia, wadamadaasi uu tago, qofka kaam loo geeyo, kaamkaas oo qofku muddo dheer ay ku qaadato. Haddaba maxay tahay xaqiiqda saxda ah ee aadan ogeyn ee markaasi ka dambeysa in qofka kaam la geeyo, haddana lasii wado kaam kale la geeyo, haddana waqti badan ay ku qaadato inta uu kaamka ku jiro, taas oo markaa dambe ay muddo kadib qofkaasi guri la dejiyo? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Hadday taa markii kuugu horeysay ee bartan shacabka YouTube-ka aad soo booqato, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo muhiim waana inoo dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar. Waxaad maqashaa qof hebel ayaa qurbaha tegay, kaam ayaa la geeyey, muddo badan ayuu ku jiray, haddana waa laga wada, kaam kale la geeyey, haddana muddo badan kadib ayaa uu qofkaasi guri helay. Sababta qofka kaamka loo geeyo kow maxaa ka mid ah? Hubinta iyo diiwaangelinta. Marka ugu horeysa waxaa la sameeyaa diiwaangelin. Qofka markii uu wadanka soo galo waa in la diiwaangeliyaa, oo macnaha liiska dowladdu dadka shacabka ee markaasi wadanka degan liiskiisa ay qofka liiskaas ay qofka gelisaa. Maxaa markaa la diiwaangelinayaa? Magac, dal, sababta uu usoo cararo qofkaas, magaciisa iyo dalkii uu ka yimid iyo sababtuu qofkaas usoo cararaa la diiwaangelinayaa. Waxaa la hubinayaa amniga iyo caafimaadka qofkaas. Qofka isla markiiba waxaa la hubinayaa uu kaam ka yimaado ama isdhiibaba, waxaa la hubinayaa amnigiisa iyo caafimaadkiisa, waa muhiim. Waxaa la bilaabayaa ama loo bilaabayaa qofkaasi dacwo magangeliyo. Dacwo magangeliyo ayaa qofkaasi markaasi loo bilaabaya intuu kaamka ku jiro. Tani waxay u baahan tahay in qofku hal meel joogo si loo maamulo. Macnaha qofka soo galay ee markaasi cusub ee markaasi kaamka la geeyey, dacwada intay u socoto, diiwaangelinta intay u socoto, isla markaana xaaladiisa la hubinayo haddii uu qofkaas caafimaad qabo iyo haddii uu caafimaad u baahan yahay oo kale, iyo amnigiisa si loo hubiyo. Waxay muhiim u tahay in qofku hal meel joogo, waana sababta macnaha qofka kaamka loo geeyo. Qofku waa inuu hal meel joogaa. Marka qodobka labaadaasna maxaa uu yahay? Qorsheyn iyo kala saarid. Qodobkan waa muhiim, sababta markaa kaamka tegaysid waa kuu muhiim inaa ogaatid. Dowladdu waxay u baahan tahay in ay ogaato qofka xaaladiisa, qoyskiisa, keligiis iyo wax lamid ah. Qofku waa inay ogaato qofkan inuu keligiis yahay ama qoyskiisa ama xaaladiisa ay qofku lala socdo. In ay go'aamiso magaalada ama gobolka uu ku habboon ee qofkaasi la geynayo. Dowladdu iyadaa go'aaminaysa oo markaas uu go'aanka ka go'a qofkan kaamka ku jira inay markaasi go'aamiso halka ay geenayso. Sidaas darteed dadka waxaa lagu hayaa kaam markaa si markaasi dadka loo kala xulo. Qodobka saddexaad asagana waxa uu yahay xadidaada guryaha. Guryo ku filan mar walba lama helo qofka, ama qofka markuu macnaha uu doonayo inuu guri helo kale, waxaa laga yaabaa in guryo aanan la helin oo guryuhu ay buuxaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofkaas famil weyn inuu yahay oo markaasi guri kale uu u baahan yahay. Dad badan ayaa markaasi isku mar yimaada, marka taas ayaana markaasi keenaysa dad badan ayaa wadanka soo wada galaya ama kaamka ku wada jiro, marka guryihii ayaa yar. Kaamku waa xal ku meel gaar ah ilaa guri laga helayo. Macnaha kaamku waa meel ku meel gaar ah ama waa xal ku meel gaar ah ilaa maa guri laga helayo. Kaas wuxuu ahaa qodobka saddexaad. Qodobka afraad asagana muxuu yahay? La qabsiga nidaamka. Qodobkan waa qodob aada u muhiim, siiba dadka Soomaalida inay ogaadaan. Qodobkan waa qodob muhiim, waxaa laga yaabaa inaad hore u maqal. Inta uu qofku kaamka joogo waxaa la barayaa sharciga dalka. Intuu qofku kaamka ku jiro waxa uu baranayaa sharciga dalka. Waxaa laga caawinayaa luqadda iyo adeegyada asaasiga ah. Sidaas ayaa markaas looga caawinaya qofku inuu luqadda marka ugu horeysa la qabsado, sidoo kale adeega asaasiga ayaa la barayaa. Marka qodobka shanaad asna waxa uu yahay marka guriga loo wareejinayo. Qodobkan asna waa muhiim. Diiwaangelinta iyo hubinta la dhameeyey. Macnaha qofka marka guriga loo wareejinayo waa in dhammaan informationkiisa ama warbixintiisa la diiwaangeliyey oo la dhameeyey. Goob deganaansho la helayo. Macnaha waa in qofka marka goobta deganaanshada loo helayo arrinkiisa loo gabagabeeyey. Markaas ayaa qofka waxaa loo wareejinayaa guri si uu nolol caadi u bilaabo. Marka inta halkan waxaa ka ogaanaysaa shantaasi qodob in ay muhiim yihiin oo ay markaan soo kooba ay yihiin.
Qodobka koowaad oo hubinta iyo diiwaangelinta, qodobka labaad oo ah qorsheynta iyo kala saaridda, qodobka saddexaad oo xadidaadda guryaha, qodobka afaraad oo ah la qabsiga nidaamka, qodobka shanaad oo ah marka guriga loo wareejiyo. Marka processkaas ayuu qofku maraya. Marka waxay ka dhigan tahay haddii kaam lagu geeyo in qeybahan kala duwan aad marayso, waa sharci uu wadanka u dejisan oo markaasi aad iska dhiibayso. Marka sidaas u ogow, kaamku ma ahan meel waqtigaad rabtid aad tegaysid, meel aad waqtigaad rabtid ka baxaysid, meel aad markaasi aad haddaad rabtid aadan ka tegaysid oo meel kale aad tegaysid ma aha. Dowladdu nidaamkan ayay u dejisay. Marka qayb waxay ka tahay sharcisiinta qofka, inuu qofku deegaan noqdo, inuu bulshada ku milmo oo markaasi bulshada lagu dhex daro. Waxyaabahaas oo dhan waa processada inuu maro. Marka processkan haddaada soo marin, waxay ka dhigan tahay wadankaasi laguma ogolo, dib ayaana meesha ka timid dib lagugu celinayaa, ama dowladdu negative ayay ku siinaysaa, waxay ku leedahay wadanka nooga bax. Haddaba inaa fahantay ayaan filaya. Haddii aad garanaysa dad asxaab ah, muuqaalkan la wadaag. Intaan muuqaal kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaa ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.